بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Maanta lambarka 40aad oon soo qaadanaynaa waxaynu ku jirnaa taariikhii saxaabada. Waa saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaahay raali ka noqdo. Maalin maalmaha kamida magaalada Madiina oo iska degan yaa waxaa soo dhowaaday, maxay ahayd, boodh iyo shanqadh ahey iyo mawjad yaa ku soo maaragtay bannaanaaday ahey. Waad u malaynhaysaba dabayl xoog leh oo soo socota. Dadkii marka saasay kulli u wada fiiriyeen. Markay soo socotay waxay magaaladii soo gaadheen, waxay noqotay 700 oo awr oo cunto iyo dhar iyo wax walba wada oo uu leeyahay saxaabigaas Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaahay raali ka noqdee. Muminiinta hooyada Caasha, Ilaahay raali ka noqdee, yaa weydiisa, waxay tidhi: maxay tahay shanqadhankadi iyo guushana maxay tahay, yacni maaragtay meesha ka baxaysa hugunka aad hugun? Markaas waxaa la yidhi waa safarkii Cabdiraxmaan bin Cawf oo Shaam ka yimid oo tijaaro wada. Caaisha waxay tidhi: gariirkan oo dhan ma waxa weeye safar maaragtay tijaaro ah? Markaasaa la yidhi muminiinta hooyadooda: haa, waa 700 oo rati oo u rarar maaragtay tijaaro oo wax walba wada. Caaisha, Ilaahay raali ka noqday, waxay tidhi: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, waxaan arkay Cabdiraxmaan bin Cawf oo jannada guurguurasho ku gelaya, gacmaha iyo lugaha dhiganaya. Markaasay tiri: oo jannada muxuu u geli waayey isagoo boodaya ama ruclaynaya sidii kuwii ka horreeya oo asxaabta nabiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa waxaa la yidhi safarkaa dhan oo waxaa sida fii sabiilillaahi yuu ku bixinayaa. Markii laysu soo baxay iyo 700 ee rati magaaladii u qaybiyey Madiine ahayd oo dadkii ku noolaadeen oo meeshaa farxad ka dhacday. Wuxuu ahaa nin fiican oo taajir ah oo maalqabeena. Cabdiraxmaan wuxuu diiday inuu ka macaasho, uu gato oo faa'iida uu ka helo maalkaas, laakiin fii sabiilillaahi yuu ku bixiyey. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii islaamay ee u horreeyey dadkii ka mid ahaa oo waqtiga xitaa Daarul Arqam yuu islaamay maaragtay. Waxaa lagu xisaabaa lambarka 8aad inuu gelayo si islaamka loo soo kala horreeyey. Sidana Abubakar, Ilaahay raala ka noqday, yaa u soo bandhigay islaamka ahey, isaga iyo Cusmaan binu Cafaan iyo Zubayr binu Cawaam iyo Dalxa binu Cubaydillaah iyo Sacd bin Abi Waqaas, Ilaahay raala ka noqday, si dhaqsaana u ajiibeen oo way u islaameen. Cabdiraxmaan bin Cafaan wuxuu ka mid ahaa 10kii loogu bisaareeyey jannaduu ka mid ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Wuxuu ka mid ahaa lixdii shuurada ahayd ee maaragtay Sayidina Cumar uu soo bandhigay khilaafada maaragtay madaxnimada islaamka. Markuu islaamay cadaadiskii Quraysh ay ku haysa muslimiinta yuu la kulmay. Nabigu markuu amray inay maaragtay u haajiraan Xabasha, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa kuwii maaragtay u haajiray hijradii koowaad ee Xabashida iyo tii labaad labadaba ka qayb galay. Cabdiraxmaan wuxuu ka qayb galay dagaaladii maaragtay Beder iyo Uxud iyo meelo kaleba. Hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: haddii aan dhagax kor u qaado hoostiisa dahab ama lacag yaan ka helayaa. Tijaaradiisa tuwo dhibaato u geysa iyo maxay ahayd cunaqabateyniya ma ahayn, waxay ahayd tuwo uu ku bixiyo waxa khayrka iyo fii sabiilillaahi. Tijaaradiisa waxay gaadhay Masar iyo Shaam, iyagoo maarata aada u fiday oo Ilaahay barakeeyey. Muhaajiriinta markay Maka ka soo haajireen oo Madiine ay yimideen Oy maalkoodii ka soo tageen, ay guryahoodii ka soo tageen, ansaartu aad bay u soo dhoweysay. Qof kasta wuxuu heli karay buu siiyey. Iska daa wax kale, xitaa ninkii laba naagood qabay hal naag buu u furay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadka walaaleeyey, wuxuu walaaleeyey Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Rabiic. Sacd bin Rabiic wuxuu ku yihi Cabdiraxmaan, walaalkayow, anuu ahlu Madiine maaragtay anigaa u maal badan, maalkayga maaragtay haaf ka qaado. Aahey, laba dumar aan leeyahay, fiiri tii aad aduu la dhacdo ii sheeg, waan kuu furayaaye si aad u guursato. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku yidhi, Allaha ku barakeeya adiga iyo maalkaaga ahalkaaga. Waxaa ii tustaan suuqa. Ila wuxuu ahaa nin maaragtay xirfad beeca mushtari yaqaana, halkaas wax kasii iibsan jiray, uu sii iibin jiray, uu ka faa'iidey. Halkaasaa markuu nabigu noole calayhi salaatu wasalaam iyo markuu dhintayba intaba uu maaragtay tijaaradiisi ay noqotay tijaaro barakaysan maaragtay oo faa'iido Ilaahay uu ka siiyey. Cabdiraxmaan wuxuu dhashay 40 sano ka hor hijriyada ahay, oo markaa miilaad waxay ahayd 581 bay ahayd maaragtay miilaadiyadu. Nebigu wuxuu ka yaraa 10 sano ka yaraa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tilmaamihiisa waxaa kamid ahaa deeqsi buu ahaa, geesi buu ahaa, mutawaadicuu ahaa oo simbal oo caadi ah. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu Ilaahay raali ka noqdee, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abuubakar jannada ku sugan yahay, Cumar jannada, Cusmaan jannada, Cali jannada, Dalxa jannada, Zubayr jannada, Cabdiraxmaan bin Cawfna jannada, Sacd bin Abi Waqaasna jannada, Abuu Cubayda binu Jaraaxna jannada. Waa kuwa nabigu ugu bishaareeyey maaragtay jannada ugu bishaareeyey. Umu Salama Ilaah raali ka noqda waxay tidhi, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo xaasaskiisa ku leh, aniga gadaashay qofka idin dhaqaalaynhaya ahey waa Cabdiraxmaan bin Coof ahey, ee Ilaahow maxay ahayd ka waraabi maaragtay ilaha jannada Ilaahow ka waraabi. Caaisha oo muuminiinta hooyada Ilaah raali ka noqda waxay tidhi, nebigu wuxuu yidhi, aniga gadaashay markaan tago qofka idin xanaanaynaya oo idinka warqabaya oo idin dhaqaalaynaya waa Cabdiraxmaan bin Coof, Ilaahay jannada ka waraabiye. Waxaa la cuntaa loo keenay Cabdiraxmaan ahey isagoo sooman, waa afurkii weeye. Markaasu wuxuu yidhi, Muscab bin Cumayr baa la dilay oo iga khayr badan, kafankiisiina markii madaxa loo qariyo marada ay qariso lugaha yaa muuqday, markii lugaha la qariyana madaxaa muuqday. Xamsaa la dilay oo iga khayr badan, wax lagu kafaalo waayo mara yar mooyaane. Aahay, ana Ilaahay adduunku ii nimceeye. Markaasuu ooyey. Waxaa li Cabdiraxmaan bin Cawf maalin maalmaha ka mida iyuu raggii asxaabta la fadhiistay. Aahay, marka gurigiisii wuu soo galay, wuu qubaystay, markaas soo fadhiistay. Markaasaa waxaa la keenay saxan hilib iyo kimis ay ka buuxdo. Cabdiraxmaan markaasuu ooyey. Markaasaana waxaanu nidhi, maxaa ka oohinhaya? Wuxuu rasuulka Ilaahay wuu dhintay salawaatuullaahi wasalaamuhu isaga oo aan ka dhargin, isaga iyo ahalkiisa ayna kimis ayna ka dhargin, sareenka ama qabadida sareenkiisa iyagoon ka dhargin yaa adduunka ka tageen. Waxaa li Cabdiraxmaan Ilaahay raalli ka noqdee dhul buu Cusmaan ka gatay, 40,000 oo diinaar buu ka siiyey. Dhulkii wuxuu u qaybiyey reer Bani Zuhar. Waxaa weeye nebiga ree abtigii weeye, iyo fuqaradii muslimiinka iyo muuminiinta hooyood buu u qaybiyey. Aahay, maalin maalmaha ka mida iyo Caaisha wuxuu u diray maal buu u diray. Aahay, markaasaa li Cabdiraxmaan baa kuu soo dhiibay. Waxay tihi, nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, aniga gadaashay waxaa idin xanaaneynaya dadka fiifiican. Aahay, waxaa liyi waqtiga nebiga Cabdiraxmaan Ilaahay raalli ka noqdee maalkiisa wuxuu sadaqeeyey Ahey, nuskii camal 4000. Ahey, haddana 40,000 buu sadaqeeyey, haddana 40,000 oo diinaar, 500 oo farasna maaragtay fii sabiilillaahi yuu u diyaariyey. Ahey, isla markaas maaragtay 1500 oo rarti ah oo fii sabiilillaahi uu diyaariyey. Waxaasoo dhan wuxuu u diyaariyey ciidamada maaragtay inay jihaadka maaragtay ay ku galaan. Maalkiisa waxaa lagu qiyaasay 3,200,000 oo diinaar. Ahey, waxaa lamid tahay baa layidhi 32 milyan oo dirham oo fido ah. Waxaa la yidhi waqtigii Sayidinaa Cumar, Ilaahay raal ka noqday, Cumar wuu la tashan jiray Cabdiraxmaan, oo xitaa waxaa la yidhi sanadkii 18aad hijriyada yaa daacun ka bilaabmay, ahey, dhulka Shaam. Marka Cumar iyo waxay rabeen inay Shaam aadaan wakhtigaas. Ahey, markay dhexda joogaan yaa waxaa la yidhi Shaam waxaa ka dilaacay daacuun. Saxaabadii la tashay, qaar waxay dhaheen qadarka ma oofin, ma celin karnee, aynu iska soconno. Qaar kale waxay diideen. Markii dambe Cabdiraxmaan buu la tashaday. Cabdiraxmaan wuxuu nabi waxaan ka maqlay isagoo yidhi haddii daacuun magaalo ka dilaaco ha gelina, hadduu magaalo daacuun ka dilaaco magaalada ha ka bixina. Saasay u soo noqdeen, Madiinay ku soo noqdeen, Ilaahay raalli ka noqdeen. Sanadkii 23da hijriyada Sayidinaa Cumar wuxuu u xil saaray xajka sanadka Cabdiraxmaan dadka inuu xaji siiyo. Ahey, waxaa la yidhi sanadka hijriyada 32 markuu ahaa khilaafadii Cumar ee Cusmaan bin Cafaan, Ilaahay raal ka noqdee. Ahey, 31na waal iyo 32na waal hijriyadu inay waqtigaas ahayd oo bilihii u horreeyaa, isagoo jira maaragtay 75, qaarna waxay dhaheen 72 buu jiray yaa geeridii ku timid, Ilaahay raale ka noqdeen. Qaarna waxay dhaheen wuxuu noolaa 78 sano. Wuxuu ka dardaarmay uu yidhi dadkii ka qayb galay Ghaswatu Beder qof kasta 400 oo diinaar ha la siiyo. Ahey, marka waxay hayaan baa layidhi 100 baa la helay, 100kii baa la siiyey dardaarankii, nin walba waxaa la siiyey 100kiisii. Wuxuu kaloo ka dardaarmay 1000 faras oo fii sabiilillaahi. Baqiic baa lagu aasay, Ilaahay raale ka noqdee maaragtay markuu dhintay. Ilaahay jannada ka waraabiyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.